Isi soo taraysa iyo didiirada iyo weliba shakiga isku laran ee ku aadan qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo dagaalka Gaza in lagu soo afjaro. Inkastoo Xamaas ay aqbashay hindisahan, haddana dhanka Israa'iil waxaa ku gadaaman shakiga ah in Trump uusan ka shaqaynayn danaha Israa'iil, islamarkaasna uu u dhigan nuglaaday jawaabta Xamaas oo shuruuda ay ku jiraan, taas oo wax ka duwan wixii Israa'iil ay filaysay. Haddaba mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil waa wargeyska lagu magacaabo 972 ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu daabacay falanqayn dhanka siyaasadda oo ku saabsan qorshaha nabadeed ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo warbixinta wargeysku ay tilmaamtay in qorshahani aanu ahayn guul u soo hoyatay Israa'iil, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo xulafadiisa xukuumadda.
Falanqaynta wargeysku uu sameeyey waxa uu ku sheegay in qorshuhu inkasta oo ay ka buuxaan iskhilaaf iyo mugdi, haddana uu muujiyey isbedel weyn oo ka yimid miisaanka awoodda, islamarkaana uu soo afjaray marxalad siyaasadeed oo dheer oo ay qaadatay kooxda midigta fog ee Israel, taasi oo dagaalka u aragta fursad taariikhi ah oo lagu barakicinayo dadka reer Gaza, ha ahaato si qasab ah ama si iskooda ay uga baxaan, xitaa in la tirtiro guud ahaan qadiyadda Falastiin. Qorshahani haddii uu si buuxda loo hirgeliyo, waxa uu ballan qaadayaa inuu gaaro dhowr ujeedo oo degdeg ah oo bini'aadantinimo iyo siyaasad kuwa ah, sida joojinta xasuuqa iyo burburinta ballaaran ee Gaza, kordhinta gargaarka bini'aadantinimo ee iyo sii deynta maxaabiista labada dhinac, iyo joojinta howlgallada military ee Israa'iil.
Dhammaadkii riyooyinka masaafurinta ballaaran. Inkastoo xukuumadda Israa'iil ay dagaalka u aragtay fursad lagu barakicin karo dadka Gaza, haddana qorshaha cusub ee Maraykanka waxa uu gebi ahaanba xirayaa waddadaasi, iyadoo qodob ka mid ah uu si cad u sheegayo in qofna qasab aan looga saari doonin Gaza, qofkii baxana si xor ah uu u soo laaban karo, taas oo ah mid si weyn uga hor imaanaysa qorshihii isirsifaynta qowmiyadeed ee xukuumadda Netanyahu. Qoraalka qorshuhu sidoo kale wuxuu xaqiijinayaa in Israa'iil aysan mustaqbalka la wareegin ama qabsan doonin Gaza, islamarkaasna ay si tartiib tartiiba uga bixi doonto, inkastoo aanu dejin wakhti cad. Waxaana Trump uu ka dhawaajiyey in la wareegidda daanta galbeed ee la haystay dhulalka Falastiiniyiinta oo ahayd riyo kale oo ay lahaayeen qolyaha midigta fog dib loo dhigay si aan la cayimin, taas oo macnaheedu uu yahay in liiskii riyooyinka xukuumadda Israa'iil ay bilowdeen in ay burburaan.
Isbeddel muhiim ah oo ku jira qorshahan ayaa ah in lasoo bandhigay ciidan caalami ah oo xasilooni ilaalin ah, kaasi oo ay ku jiraan ciidamada dalal ay ka mid yihiin Bakistan iyo Indonesia, ayna suurtagal tahay in Masar ay qeyb ka noqoto, iyagoo wada shaqayn la leh booliiska Falastiiniyiinta gudaha. Sidaasi awgeedna joogitaanka ciidamo ka socda dalal muslimiin ah oo qaarkood ay yihiin dalalka ku hubeysan hubka nukliyeerka waxa uu ka dhigayaa mid aada uga adag Israel inay weeraro qaado ama duulaano ay samayso sidii hore ay u sameyn jirtay. Sidoo kale Gaza si kumeel gaar ah waxa uu maamuli doonaa golaha nabadda oo uu hogaaminayo Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, iyadoo ay si cadna uga qayb qaadanayaan Falastiiniyiinta iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta. Markii ugu horeysay muddo ku dhow 20 sano, qorshe caalami ah ayaa ku jira qodob si cad u joojinaya go'doominta Gaza, iyadoo gargaarka la gelin doono aan lasii marsiin doonin Israel. Gargaarka waxaa maamuli doona Qaramada Midoobey iyo hay-adda Bisha Cas. Xorriyadda socodkuna waa la damaanad qaaday oo dadka ku nool reer Gaza waa loo damaanad qaaday. Sidaasina waxaa lagu baabi'inayaa nidaamkii hay-adda bini'aadantinimo ee Gaza oo lagu tilmaamay musiibo, iyada oo shacabkana loo furayo wado nolol rayid ah oo caadi u dhow.
Mugdiga ku jira dowladnimada Falastiin. Qorshuhu si aan caddayn ayuu u xusay suurtagalnimada in la furo waddo dhab ah oo loo mari karo ismaamul iyo dowlad Falastiiniya, iyadoo shuruud looga dhigay in maamulka Falastiin la hirgeliyo barnaamijka dib u habaynta. Balse barnaamijkani wuxuu ku salaysan yahay heshiiska qarniga iyo hindisayaasha caalamiga. Waxaa ku jira shuruudo aan caddayn, sida wax ka beddelka manhajka waxbarashada Falastiiniyiinta, joojinta taageerada qoysaska maxaabiista iyo qabanqaabada doorashooyin. Waxaa jira walaac ah in shuruudahaasi loo adeegsado Dib u dhigid aan dhammaad lahayn oo ku saabsan dowladda Falastiin, gaar ahaan haddii loo daayo Israa'iil inay qiimayso heerka uu maamulka Falastiin ku qatomo iyo haddii golaha nabadda iyo ciidanka caalamigaah ay yeeshaan go'aanka ugu dambeeya. Israa'iil waxay isku arki kartaa in si dhabah loogu qasbay in ay qaaddo waddo dowladnimo. Falanqayntu waxay intaasi ku dartay in qorshahan uu noqon karo bilowga isbeddel goboleed iyo mid caalami ah oo laga guurayo hareermarinta Falastiiniyiintii la hareermari jiray ilaa iyo aqoonsigooda iyo dhammaadka siyaasadda Israa'iil ee hareermarka Falastiiniyiinta oo lagu dhaqmeeyey sidoo kale iyadoo taageero laga helayo reer galbeedka, taas oo ahayd in la hagaajiyo xiriirka Carabta iyadoo aan la tixgelin qadiyadda Falastiin ama aan la xallin intii suurtagala. Qormada wargeysku waxay isbeddelkan u nisbaysay xaqiiqda ah in dunida Carabta oo ay ku jiraan waddamada Khaliijku isbeddel uu ku yimid mowqifkooda kadib markii Israa'iil ay duqaysay waddanka Qatar. Waddamada Carabtuna ay u arkeen Israa'iil khatar amni halkii ay ka ahaan lahayd saaxiib istaraatiijiya. Taageerada Carabta ayaa noqotay mid aan keliya ahayn isdifaac, balse waxay noqotay baahi siyaasadeed oo ka taagan gudaha. Taageerada caalamka ee Falastiin ayaa korortay siyaasad ahaan iyo dad ahaan, sida ay muujiyeen mudaharaadyadii lagu taageerayey dadka Falastiiniinta, gaar ahaan Gaza, si gaar ah doonyihii Al-Samuud ee dhowaan Israa'iil ay gacanta ku dhigtay ilaa iyo 50 doonyood oo ay saarnaayeen dad ku dhow 500 oo qof.
Netanyahu waxa uu ku jiraa jahwareer, mashruucii midigta ayaa dumaya. Si kastaba ha ahaatee, wargeysku waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu isku dayayaa inuu qorshahan u suuqgeeyo sidii dib loogu laaban lahaa maareynta khilaafka, balse waxa uu fahamsan yahay in xisaabtii isbedeshay. Ma sii wadi karo duqeynta Gaza iyadoo aan cawaaqib caalami ah la kulmin, mana sii iska indhatiri karo baaqyada ku saabsan dowladda Falastiin. Intaa waxaa dheer, mashruucii musaafiriinta qasabka ah waa uu fashilmay, sida mashruucii qabsashada buuxda ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Taageerayaashii Netanyahu ee midigta ayaa bilaabaya inay dareemaan in marxaladani ay gaartay meel ay ku istaagtay. Maqaalku waxa uu kusoo gabagabeeyey in Israa'iil, gaar ahaana midigta xagjirka ah, ay ku nool yihiin waqti isbedel ah oo ay ku arkayaan mashruucyadoodii musaafiriinta, caburinta iyo isballaarinta inay burburayaan, iyadoo ay jiraan isbedelo caalami ah, diidmo goboleed, adkeysi Falastiini ah iyo cadaadis dadweyne oo dunida ka socda. Qorshahani waxa uu noqon karaa bilowga wejiga cusub. Waxaa laga yaabaa inuu ka dhasho qalalaase gudaha Israel oo la mid ah kii ka dhashay kabixitaankii Gaza ee sanadii 2005-tii, isagoo uu kusoo gabagabeeyey in wixii ka horeeyey 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii aysan la mid ahayn wixii ka dambeeyey, waayo xaqiiqadu waa ay isbedeshay. Mashruucii Israa'iil ee la garanayay tobanaan sano ayaa dhammaaday.